Saaxiibayaal, dhammaantiin aad baa idin salaamay. Run ahaantii waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo isbedel yara oo waxaa weeye aad sameysid ama aad kusoo kordhisay waxaa weeye nolol maalmeedkaaga, oo runtii wax badan waxaa weeye shaqadaada ama howlaha aad qabatid runtii wax badan ka bedeli doono. Waxa weeye waa waxa loo yaqaano orodka, ama inaa waxaa weeye wiigii ugu yaraan saddex jeer aad waxaa weeye soo orodid ama exercise sameysid, ama gym aad ama kubad dheel ama waxa weeye ama si kale u aalmiitee. Waxa weeye ugu yaraan saddex jeer wiigii haddaa aalmiitid, run ahaantii isbedel weyn waxa weeye jirkaaga ku dhacay. Anigoo sababa idin sheegayo, aniga waxa weye caadiyan ii saameeyey. Run ahaantii saa ogtiin orodka ma raba inaan idinkaga sheekeeyo jirka caafimaadka uu leeyahay, taas waxa weye waa ka wada dharagsanahay. Marka waxaan rabaa run ahaantii anigu waxa weeye saa ogtiin masaxba gymamka way iska xiran yihiin su pandemic u biloobmay. Marka alternative waxaan ka dhigtay orodka. Orodkana weligay waa jeclaa, weligay waana ordi jiray. Videoga hadda ujeedaan saaxiib waa dalka Malaysia, gaar ahaan jaamacadeydii. Waxa weeye ayadana wax badan baa orodka dalkaas kusoo ordi jiray. Kana aad ujeedaan waxaa weye saaxiibayaal waa dalka Uganda, waa buuraha dalka Uganda. Runtii asna waxaa weeye sanado fiican oo joogay. Asna waxaa weeye orodka wuxuu ahaa nolol maalmeedkayga buu ka mid ah. Haddana waxaa weeye dalka idinkaga soo hadlayo Belgium oo usoo guuray ugu dambeyntii baa waxaa weeye weli waa ka wataa. Marka experiencegayga rabaa inaan saaxiibayaal idinla wadaago. Run ahaantii anigu markaan ordo, maalinkaan ordo ama maalinkaan exercise sameeyo, waxaan jeclaa subax aroortii inaan horta ku bilaabo exercise-ka, haddaa gym aadayo, haddaa ordayo, haddaa aalmito club sameynayo. Gaar ahaan hadduu gymka uu xiran yahay sida haddoo kale pandemiga, waxaa xiiseeyaa inaan ordo aroortii xilli hore. Waxyaalaha iga caawisa waxaa kamid ah kow, maalinka aan ordo waxaa ii suurta gasho Ilaahay fadligii inaan shaqooyinka ii yaalo inaan gebigoodaba aan si xawliya aan u qabto, anoona caajis iyo dhabar xanuun iyo boring iyo waxba aan dareemin run ahaantii. Oo waxa weye haddaan class lahaa aan classkayga online ku xaadiro, inkastoo pandemic saa ogtiinba lagu jiro. Haddii aan howlo kale ii yaalo, business mataqaanaa yaryar aan maamulo, sida waxaa weeye company oo travel agency, fiisooyinka dadka documentiyada ay iisoo dirdiraan oo kale inaan sii gudbiyo, wixii fiisooyin rabeen aan fiisooyinkooda loo xareeyo, iyo business yar oo waxa weeye saa ogtiinba YouTube-ka dhalinyara socoto, waxa weeye dadka alaabtooda aan u dirdiro oo productkii aan ka keeno China iyo Thailand. Marka iyo wax ma taqaannaa wixii kaloo markaas yaala cashara aan online aan ka follow gareeyo. Marka maalinka ordo, marka aan morningka ku bilaabo jimicsigaas, runtii way iga bedelan tahay maalmaha kale. Maalinka waxaa laga yaabaa aanan ku bilaabin jimicsi, jirkayga aan iska hurdo, ama laba maalin toos isku xigto aanan ordin ama wax exercise. Maalinka saddexaad oo kale waxaa isku arkaa saaxiibayaal dhabar xanuun, shaqooyinkii ii yaalay oo aan ka wahsanayo, TV anoo iska daawanayo, couchka iskaga fadhiyo, miiskii wax akhriska aanba aadin iyo dhankii waxa weye computerka, shaqadii anoo ii taalo oo ka walwalayo, haddana niyadda ku hayo, haddana aadan far dhaqaajin karin, macnaha caajis iyo boring mataqaana wax noocaasa, stress waxay kugu hayaan oo howl kuu taalo isla islaniyo hadhow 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 hadhow, maalinkiina uu saas kaaga dhamaanayo. Marka saaxiibayaal, aalamiitada waxaa weeye ugu yaraan wiigii horta waana saddex jeer aalim, sida caafimaad ahaan ugu yaraan saddex jeer waana wiigii aalamiitaysaa ugu yaraan weeye. Haddii aad maximum ka badsansin, that's good for you. Saaxiibayaal, waxaan u arkay faa'iido inaan idiin soo gudbiyo productivity waxa weeye ama waxa weeye si u badato howlihiina ama oodana iga oo mataqaana oodana howlihiina uga caajisin, inaad qofkii ilowsan oo kale aan xusuusiyo. Muhiim inay tahay inaad waxa weeye aalamiitaysid. Anu gaar ahaan orodka xitaa gymamka marka caadi ay u furan yihiin maalin baa iska ordaa caadiyan. Waxa weeye orodka aad baan u xiiseeyaa, aad buuna u fiican yahay. Waxyaalaha mataqaanaa extra bonuska raba inaan idiin sheego, marka ordaysid run ahaantii earphone inaad qaadatid, music dhegeysatid, dadka badankood saas bay sameeyaan si ay isku mashquuliyaan. Laakiin anigu laga yaabaa inaan hal mar sameeyo ama laba mar, laakiin Maalmo waxaa jiro aanan earphone qaadan, mobile qaadan, waxba qaadan, hees dhegeysan, just waxa weye toos aan u ordo. Waxyaalaha mataqaana marka kaaga soo bixi karo in adiga su-aalo isweydiisid, naftaada wax badan la sheekeysatid, waxa weeye xagee wax ku marayaan, waxa weeye xagee u socotaa, directionkaaga waa xagee. Haddii business iyo aada howl lahayd, inaad dardar aad gelisid, fikirro cusub kusoo kordhisid wixii aad waday, waxbarashadaadii kale inaad sii ballaarisid, mataqaana business idea oo kale inaad aasaasid, waxa weeye aad hirgelisid. Adiga wax mataqaana horumar ah oo mataqaana baa dabcan mataqaana kugu soo kordhayo. Anaa xaqiijiyey, waxa weye trust me, tijaabi. Laakiin markaa mobile iyo hees aad daaratid, waa mashquulsan tahay, waa aalamiinta sax, laakiin waa mashquulsan tahay, waxa weye wax badan isweydiin maysid. Run ahaantii qofka xilliguu sheekaysan lahaa oo isaga iswareysan lahaa, hadduu marna mobile ku jiro, marna computer, marna hees dhegeysanayo, marna qof la hadlayo, marna hurdo, dee run ahaantii naftaadiiba chance ma helaysid. Laakiin tala ahaan waxaan dhihi lahaa marmar oo kale ha ahayd waxa weeye, laakiin marmar waxaa jiro adiga u baahan tahay evaluation ama qiimeyn aad u baahan tahay inaad isku sameysid meesha wax ku maray. Runtii waxaa laga yaabaa fikra cajiiba ama ideayooyin cajiiba aniga aanay igu jirin markaan guriga joogo, markaan baxoo kale mobile aanan qaadano soo ordo kale, waxaa laga yaabaa ideayooyin waaweyn inay igu soo biiraan oo dhaho mataqaanaa maanta wax fiican baa samaysay, waxaa weeye maanta orodka wax badan baa ka faa'iiday, ideayooyin baa kugu soo kordhay, weliba hal iyo laba maalin badan oo isdaba yaalo taxanaa. Marka dhan kastaba adiga wixii culays kugu ah, waxbarashada haddii culays kugu hayso kale, qaabka uga gudbi lahayd, ganacsi hadduu kaa guuxay qaabka u bilaabi lahayd, ama qaabka dhaqaala u sameyn lahayd, ideayooyin aada u heli lahayd, ama waxa markaasi adiga niyadaada ka guuxayo qaabkaad u falaqeyn lahayd ama uga gudbi lahayd. Saaxiibayaal, marka taasna waa bonus. Run ahaantii aalamiitada waxaa weeye hala ogaado xilli adag baa lagu jira pandemiga, haddana joogtay waxaa laga yaabaa marka inaadan la qabsan orodka. Anugu gooraan bilaabay dee waagi hore dhalinyaro sports baa la iska ahaa, waa la yareeraa, Soomaaliya kubadda lagu ciyaar jiray, waa ogtiin. Laakiin orod saxda inaan ordo waxaan ku bilaabay dalka Malaysia. Maalmaha hore waxaa laga yaabaa inaad wax badan ba ordinba, aad iska xortootidba oo waxa weye aad isla yaabtid, isdhahda niyo jilicsanidaa. Laakiin haddaad waxa weye consistency iyo commitment aad waxa weye ka dhigtid, 1 kilometer, 2 kilometer is enough. Wax dheer lama rabo oo orodka ku nacsiiyo, wax macquula oo joogta aad maalin dhaafa mataqaan, jirkaagana wuu ku adkaanaya, orodkiina waa sii baranaysa, maalin ka dambeysana waa sii dharsa. Qof culus haddaad tahay ama qof orodka weli ordiyo dhalinyaraa, waxaa sameyn ka dhahayo kale socod xooga speed ku jiro kale, orodna aanay gaarsiisnayn, socodka normalkaana aana ahayn, meel dhaxa orod ku jiro speeda. Qof culus haddaad taho kale, qof waayeela, taasna waa kusoo bilaabi kartaa oo subaxii galabkii baxdeed waa sameyn kartaa. Run ahaan saa ogtiinba annaga Soomaali baan nahay, dadka waxay soconin baa cunaa, cuntooyinkana dadka Ilaahay way ka duwan yihiin. Waa ogti saaxiib, sonkor baa ku badan oo sonkorta aad meesha Soomaaliya loo jebiyaa, saliid baa ku badan oo waxa weeye gacantii dadka waxa uga dhacdaa. Marka cuntooyinka aan cunno waa laga maarmaan inaad qofku aalamiito badan uu sameeyo. Qof xanuuno iyo balo intiisa kugu dhacaya, Ilaahay xanuunadaya, haddana aalamiitada waa wax waxaa weeye qofka waxaasoo dhan kaa hortegi karo oo baruurtaada iyo mataqaanaa kaa yareyn karo. Cuntooyin kale, sonkorta iyo saliidda, tala ahaanteyda waxaa dhihi saaxiibayaal iska yareeya oo waxa weeye hasku badsanina. Haddii aad tusaale oo kale saliidan lahaa oliveta haddaad ku bedelan kadhid sida cadayda cuntada lagu kariyo kale, oliveta haddaad ku bedelatid, waxa weeye waa idea aada u wanaagsan weeye, wax badanna waa iska bedelaysaa. Tan aad bay u xun tahay sida cadayda, waxaa dadka wax dila weeye bariiska cadna sidoo kale ama basmatiga waxay dhahaan ama white rice-ka inuu fiican yahay moodaa, laakiin waa kan ugu xun bariiska mataqaana brown rice-ka, bariiska kafeega waxa weeye brownka kafeegaha ah, kaasaa wuu ka adag yahay, wuuna ka waqti dheeriya markii la karinayo kale temperatureka, laakiin asaga ka caafimaad badan kana fiican. Kan kale dhibaatooyinkiisa aad u badan. Waxyaala yaryar aad waxaa jira ka bedel kadhid waxa weeye cuntada si aad saameynta exercise-ka aad u sameynaysid aad u aragtid. Saaxiibayaal, dhammaantiin aad ba umahadsantihiin. Waxa weeye barnaamijkan waxaa arko muhiim dhalinyarada inaan la wadaago. Haddii aad fadlan nagu cusub tahay channelka, saa ula socotay, waxaa laga hadlaa, waxaan kaga hadlaa ganacsiyada, business ideayooyinka, horumarka iyo wax kasta waxa dhalinyarada faa'iido Markaasi usoo korin jiro. Haddii aad horey noola joogto masta, haddii aadan nagu cusub tahay, fadlan channel kusoo dhawow, subscribe noo saar. Sidoo kale ilaawin saxib inaad like noo saartaan si dhalinyaro badan ee u arkeen. Aada mahadsantiin.